يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Cashirkeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 186aad ee suuratu lbaqara. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan Nebi Maxamedow, cibaadii addoommadaydu hadday wax ku weydiiyaan oo cannii aniga xaggaygana wax kaa weydiiyaan, fa innii qariibun, waxaad u sheegtaa inaan ahay mid dhow, ujiibu ajiibaayana, dacwata addaaci, kan ii yeeranaya yeerashadiisa, idaa dacaanii hadduu ii yeerto, ee falyastajiibuu lii, aniga ha i ajiibeen addoommadu oo warkayga ha yeeleen, walyu'minuu bii, hana i rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna, likay yarshuduu, say u hanuunaan oy tubta toosan ugu dhacaan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu lbaqara. Allah subxaanahu wa tacaala meeshaan wuxuu uga warramay wax ku saabsan umuurihiisa. Nabi Maxamedow, addoommadaydu hadday wax iga kaa weydiiyaan oo gaar ahaan ay ku dhahaan rabbigeen ma noo dhow yahay mase waa naga fog yahay, waxaad u sheegtaa inaanu dhowahay. Cid walba oo i tuugtana aan tuugmadeeda aan maqlaayo, ajiibayana. Addoommadu marka saa darteed ayaguna ha yeeleen wixii anigu aan faray, wixii aan ka reebana ha ka reebtoomeen, hana i rumeeyeen say u hanuunaan. Saxaabada qaarkood ayaa nabiga waxay ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam: aqariibun rabbunaa fanunaajiihi am baciidun fanunaadiihi? Rabbigeen ma noo dhow yahay oo ma la faqaynaa oo ma la xamxamaynaa, mase waa naga fog yahay oo dhawaqaan kor ugu qaadnaa? Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci. Allah subxaanahu wa tacaala waa mid addoommadiisa u dhow, cilmigiisu ugu dhow yahay, aragtidiisu ugu dhow yahay Allah subxaanahu wa tacaala, ka warqabkiisu ugu dhow yahay addoommada oo idil, addoommada oo dhan. Tuugmada Ilaahay la tuugana waa cibaado. Allahna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala aayad kale: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigu wuxuu leeyahay addoommadaydiiyow ituuga oo ibarya, waa idin ajiibaahe, tuugmada waa idinka aqbalaahe. Markaad ituugtaan oo aad tidhaahdaan Rabbiyow addoonkaygiiyow aan ku leeyahay. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa iska kibriyo ka santaaga tuugmadayda waxay galayaan naarta jahannamo iyagoo dulaysan, ayaa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiis saxiixana nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Tuugmada iyo baryuhu isaga ayaa cibaado ah. Tuugmada marka Ilaahay la tuugaa subxaanahu wa tacaala waa wax aada loogu baahan yahay. Arrintaana waa arrinta aad ay ugu kala fog yihiin Allah subxaanahu wa tacaala iyo makhluuqu. Makhluuqu haddii la tuugayo bani aadamkoo tuugmada laga badiyo way caroonayaan, wayna isbedelayaan, wayna xanaaqayaan. Allah laakiin subxaanahu wa tacaala mar walboo tuugmada ka badido waa uu ku jeclaana Allah subxaanahu wa tacaala, agtiisana darajaad ka gaaray iyo rifco. Wixii Allah aada weydiisatana ama ayagoo sidoodii yaha lagu siinaa.
Ama shar kugu soo socotay ayaa tuugmadii lagaga xijaaba iyo dhib kugu soo fool lahaa, ama maalinta qiyaamo ayaa lagu kaydinaa tuugmadii aad Ilaahay tuugtay ajirkeedii. Mar walba kor iyo hoos tuugmo Ilaahay la tuugay subxaanahu wa tacaala laguma khasaaro. Shardina maaha mar walbood Ilaahay tuugto waxaad Ilaahay weydiisato in Ilaahay wixii laftirkoodii oo ku siiya, shardi maaha. Ilaahayow haddaad tidhaahdo, Ilaahay waa ku ajiibaho, kollaytaba gacan maran la soo laaba maydid. Tuugmada marka Ilaahay badi, waxyaabaha tuugmada lagu aqbalana inaad ku tilmaanaato ood ku sifowdo ku dadaal. Allah marka wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan Nebi Maxamedow, cibaadii addoommadaydu, cannii aniga xaggayga ay wax kaa weydiiyaan oo gaar ahaan ay ku dhahaan ma noo dhow yahay oo mase hoosaan ula hadalnaa, mase waa naga fog yahay oo dhawaa koraan u qaadnaa, fa innii anigu qariibun waxaan ahay kii dhow oo cid walba u dhow, ujiibu waana ajiibayaa dacwata addaaci kan baryaa baryihiisa, idaa dacaanii hadduu aniga i baryo ituugo, ee falyastajiibuu lii ayaguna aniga hay ajiibeenoo warkayga ha yeeleen, wixii aan faray ha fartoomeen addoommadu, wixii aan ka reebana ha ka reebtoomeen, walyu'minuu bii dhanka kalena ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna ay likay yarshuduu say u hanuunaan oy u toosaan. Uxilla lakum, uxilla waa laydiin xalaaleeya, lakum adinka, leylata asiyaami habeenka soonka iyo habeenada soonka, alrafathu galmoodka, ilaa nisaa'ikum aad u galmootaan dumarkiinna. Hunna dumarku libaasun waa dhar oo lakum adinka idiin sugnaaday, wa antum adinka raggaahuna libaasun dhar ayaa tihiin oo lahunna dumarka u sugnaaday. Calima allaahu Ilaahay wuxuu ogaaday annakum adinku kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna kuwii khayaanaya anfusakum nafihiinna, fataaba calaykum Ilaahay waa idinka tooba aqbalay oo toobadii uu idin waafajiyey, wa cafaa cankum waana iska kiin cafiyey Allah subxaanahu wa tacaala, oo wixii horey idinkaga dhacay oo dardaryo ahaa oo xadgudub ahaa Ilaahay waa idiin cafiyey. Faalaana haddeer marka baashiruuhunna gabdhihii u galmooda, wabtaquu dalbana maa kataba allaahu Ilaahay wuxuu qoray oo idiin qadaray lakum adinka oo carruur ah dumarka ka goobta, wa kuluu cunana washrabuu caba, xataa yatabayana ilaa uu caddaado lakum adinka idiin caddaado alkhaytu alabyadu dunta cadi min alkhayti alaswadi dunta madow ay idinkaga caddaato, oo habeenka iyo maalintu idiin kala baxaan, oo min alfajri waa beriga ka ahaaday. Uma intaa kadibna atimuu dhammaystira alsiyaama soonka dhammaystira ila alleyli ilaa habeenka laga gaarayo gabolku uu ka dhacaayo oo qoraxdu ay ka dhacayso. Walaa tubaashiruuhunna dhanka kalena dumarkii ha u galmoonnina, walxaal antum adinku caakifuuna aad tihiin kuwii ku sugan oo ku negi oo ku ictikaafaya fi lmasaajidi masaajidii Ilaahay. Tilka taas la soo sheegay xuduudullaahi waa Ilaahay soodimihiisii ee falaa taqrabuuha ha u dhowaanina oo ha tallaabinina. Kadalika sida axkaamtaas loo caddeeyey ayaa yubayinu allahu alla uu caddaynaa aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dadka uu caddaynaa lacallahum yattaquuna likay yattaquu dadku say Allah uga baqaan subxaanahu wa tacaala darteed. Aayaddani waa aayad ku saabsan calaaqana la leh soonka. Aayadda qaybo badan oo ka midana sabab nusuul ayay leedahay, sabab nusuulkeeduna waa kala duwan yahay. Qayb ka miduhu waxaa sabab nusuul u ah waxyaabo dhacdooyina oo xilligii nabiga dhacay calayhi salaatu wasalaam oo ku saabsanaa wax la cunay iyo galmoodii wixii ku saabsan. Xilligii hore islaamka waqtigiisii hore dadka muslimiintaahu markay bisha Ramadaan sooman yihiin, xilliga afurka hadday gaaraan oo ay afuraan, cunnada iyo cabitaanka iyo waxyaabaha soonka buriya waxaa loo oggolaa ilaa ay ka hurdaayaan.
Hadday laakiin xilliga hurdada gaaraan oy hurdaan oo miirkooduba uu tago, kadibna ay soo kacaan, looma oggolayn waxyaabaha soonka buriya inay la yimaadaan ilaa maalinta dambe qorraxdu ay ka dhacdo. Hadday rabaan ha soo tooseen habeen barkii, hadday rabaan ha soo tooseen, marba hadday hurdeen waqtigii ay ruqsada u haysteen inay wax cunaan ama wax cabaan ama galmood ay sameeyaan waa uu ka dhammaaday. Xilligii hore arrintu saasay ahaa jirta. Markaasaa waxaa mararka qaar dhacayay saxaabada qaarkood inay dumarkoodii ka maarmi waayaan hurdo kadib, iyadoo xilliguna uu weli habeen yahay. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkood inay duurka ku soo daahaan iyo bannaanka, kadibna ay u yimaadaan islaantiioo hurday, islaantiina ay ka maarmi waayaan, hurdada markay ka kiciyaan kadibna galmoodkii la sameeyo. Meeshaasna galmoodku waa khaladoo, maxaa yeelay xilligaas waxyaabaha laga soomaa in laga afxirto oo laga joogsado wuxuu bilaabo jiray qofku mar hadday huruddo. Hadda ninka asagu horay uma uusa hurdin, laakiin islaantu way huruday, hurdadiyaa laga kaashay. Iyadu waxay ku jirtaa xilligii soonkeedu xiraayay ku jirtaa. Gabadhii mararka qaar waa loo tegi jiray saas aheed. Ragga qaarkood waxaa laga yaabi jiray mararka qaar inay iyaga laftirkoodu inta hurdaan, hurdadana ka kacaan, kadibna islaantii ka maarmi waayaan, ay arrintii sameeyaan. Arrintii markay sameeyaanna nabigu u imaanayeen calayhi isalaatu wasalaam iyagoo arrintii ka xun. Waxaa kaloo dhacday xilligii nabiga calayhi isalaatu wasalaam, saxaabada nabiga saxaabi ka mid ah oo reer Ansaar ah oo maalintii o dhan shaqo ku maqnaay iyo beerafalid iyo tacab ayaa wuxuu u yimid xilliga afurka kadib xaaskiisii iyo islaantiisii. Markaasu wuxuu yidhi, maxaad haydaa raashina? Markaasi waxay tidhi, wax diyaarsan ma jiraan, laakiin waa kuu soo diyaarinahay tidhi. Gabadhii waxay gudagashay inay ninkii usoo diyaarido cashadii iyo wuxuu cuni lahaa. Ninkuna wuxuu ahaa nin dhacsaalsan oo rafaadsan oo daallan ayuu ahaa. Inta gabadhii ay ku maqneed wax soo diyaarintii ayaa ninkii indhihiisii isgaleen oo uu hurday. Raashinkii waxay keentay gabadhii soo diyaariday iyadoo saxaabigii gabadha qabay radia allahu tacaala canhu uu hurdaayo. Raashinkii waa mamnuuc uu noqday markaas. Se hadduu hurday waaba la gaaray xilligii raashinka la mamnuucaye. Ninkii ku qabataya qadar alla waa la qaatay ha uu iska yidhi, soonkiisuu iska xirtay. Maalintii dambe duhurkii markay tahay oo ay harkay tahay oo maalintu ay laba u qaybsantay ayaa ninkii miyirkii ka tegey saxaabiga ahi radia allahu tacaala canhu, gaajo darteed iyo oon dartiis iyo rafaad darteed. Warkii nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo waxaa la yidhi ninkii hebelaha saasaa ku dhacday. Kadibna Ilahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala aayaddan uu soo dejiyey oo arrintii dadka looga fududaynaa, arrintiina lagu nasakha ahayd waxyaabaha laga soomaayo in ay bilaabanayaan qofku hadday hurido waa la nasakhay, waxaana laga dhigay arrintii sida hadda xaalku uu yahay oo in waxna la cuno waxna la cabo marba haddii gabalku dhaco, cunnada iyo cabitaanka iyo wax walbo soonka buriya ay bannaan yihiin ilaa waagu uu ka baryaayo. Arrintii saasaa asal looga dhigay. Qaybta dhexo aayadda oo wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajri ahna, min alfajridaasna iyaduna gadaalay ka soo degtay oo aayadda mar lama soo degin. Oo aayadda waxaa lagu sheegay habeenkii in waxna la cuni karo waxna la cabi karo, wax walboo soonka buriyana lala imaan karo oo awal hore aan xaaraam ahayn, marba haddii gabalku dhaco ilaa dunta cad iyo dunta madow ay kala muuqdaan oo loola jeedo ilaa waa berigu uu ka daahiro. Saxaabi marka saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada nabiga qaarkood ayaa arrintii waxay u fahmeen laba xarig oo caadi ah ama laba dun oo caadiya in loola jeedo. Markaasay laba xarig inta soo qaataan ay waxay samaynayaan way is agdhigayaan labada xarig. Xarig ka miduhu waa madow yahay, midka kale waa cad yahay. Saasay u fiirinayaan, barkintay hoos gashanayaan, hadba waxya kadib oo ay soo bixinayaan labada xarig inay kala yaqaanaan in kale fiirinayaan. Hadday kala aqoon waayaan cunnada iyo cabitaanka waa iska wadaayaan ilaa ay ka kala aqoodaan midka cad iyo midka madow, cunnada iyo cabitaankii iska wadeen. Markaasaa waxaa dhacday in iyadoo waagii baryey oo qoraxdii soo dheeraatay cunitaankii iyo cabitaankii ragga qaar ay iska wadeen.
Nabigeen u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabigii saasu ku dhacday nabigu u yimid. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina wisaadataka idan la cariid. Haddiiba aad tidhi labadan dun oo meeshaan Ilaahay uga warramay subxaanahu wa tacaala, oo waa beriga loola jeedo iyo habeenka kala baxooda, habeenka iyo maalinta kala baxooda loola jeedo, oo jihada bari ka muuqanaysa, barkintaan hoos gashaday haddaad tidhi, haddaba barkintaadu weynan badanaa, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Culamada qaarna waxay dhahaan waxaa loola jeeday jeega dheeraataa loola jeeday. Xogaha saxaabiga ayaa waxaa lahay si khaldanaad wax u fahantaa laga wada. Min alfajrina marka gadaala laga soo dejiyey. Calaa kullin, aayaddaanu waxay ka warrameen waxyaaba ku saabsan axkaamta soonka. Allah marka wuxuu leeyahay: uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, leylata asiyaami, habeenada soonka, alrafathu, galmood, ilaa nisaa'ikum, dumarkiinna aad u galmootaan waa laydiin xalaaleeyey. Awal hore xalaal ma ahayn haddaad mar hurudaanba, hadda laakiin waa idiin xalaal. Hunna, dumarku, libaasun lakum, adinka dharay idin yihiin, ceebtiinay asturaan, waa ku shahwo gudataan. Wa antum, adinkuna laftirkiinnu ragow, libaasun lahunna, dumarka waxaad u tihiin aad qabtiin dharaad u tihiin, ceebtoodaada asturtaan, way idinku shahwo gutaan. Waa kaasaa. Calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum adinku kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna kuwii khayaanaya anfusakum, nafihiinna, oo ku khiyaama arrintan wax khilaafsan inaad la timaadaan. Arrintii waagi hore laydiin jideeyey oo ahayd haddaad mar hurudaan wax soonka buriya inaadnaan la imaan, arrintaas dad badan oo adinka idinka mida ayaa dardaray oo wax cunay ama wax cabay ama galmoodkii sameeyey. Fataaba Allahu calaykum, laakiin Ilahay waa idinka tooba aqbalay. Wa cafaa cankum, Ilaahayna waa sakiin cafiyey. Faalaana, marka haddeer, baashiruuhunna, dumarkii u galmooda, wabtaquu, dalbana, maa kataba Allaahu, Ilaahay wuxuu qadaray, lakum, adinka idiin qadaray oo carruur ah, dumarka ka raadiya, waa beertiinniyo beerta. Wa kuluu, cunana, washrabuu, cabana, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idinkaga caddaado adinka, alkhaytu alabyadu, dunta cadi, min alkhayti alaswadi, dunta madow ay idinkaga caddaato. Ilaa waagu uu idiin baryo, waa beriga uu idinkaga caddaado, cuna oo caba. Oo min alfajri weliba ka ahaaday, waa beriga ka ahaaday. Dun caadiya lagama wado ee waxaa laga wadaa waa berigaa laga wadaa. Uma intaa kadibna markii waagu baryo, atimu siyaama, soonkiina dhammaystira, oo wax walboo soonka buriya ka joogsada, ila alleyli, ilaa laga gaaraayo habeenka, oo waagi waa ka barye, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Walaa tubaashiruuhunna, hana la mubaasharoonnina oo ha u galmoonnina. Galmoodka hordhacmadiisana dumarka ha la samaynina, walxaal antum adinku aad tihiin caakifuuna kuwii ku ictikaafaya fi lmasaajidi, masaajidda idinkoo muctakifiinana oo masaajidda Ilahay ku ictikaafaana, dumarkiina ha u dhowaanina. Masaajidka dhexdiisa ewalaan dumar aan lagu jimaacayn oon loogu tegaynin. Haddii laakiin aadankee bannaanka u baxdaan ood guryihiinna booqataan, rasuul iyo wax lamid aad u aadaan, dumarka ha milicsanina intaad ba ictikaafka ku jirtiin. Tilka, taasi, xuduudullaahi, Ilaahay waa soodimihiisii, falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahaas axkaamahoo laydiin sheegay ilaaliya, waa soodimihii Allah subxaanahu wa tacaala iyo xuduuddii Allahi. Kadalika, sida axkaamtaas loo caddeeyey ayaa yubayinu Allahu, Alla u caddaynaa, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka uu caddaynaa, lacallahum yattaquuna, ay likay yattaquu, dadku say u baqaan oy Allah uga cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Walaa ta'kuluu, dadow ha cuninina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiinna, bilbaatili, si baatil ah oo xaqdarraa xoolaha ha u cunina. Wa tudluu, walaa tudluu, xoolahana ha u tuurinina oo ha u raaricinina, bihaa, xoolaha, ila alxukaami, madaxda iyo garsoorayaasha xoolaha ha u geynina oo xoolaha dacwaha ku furinina. Lita'kuluu, saad u cuntaan, fariiqan, qayb oo min amwaali innaasi, dadka xoolahooda ka mid a, bilithmi, dembina ugu cuntaan, walxaal antum adinkuna taclamuuna, aad og tihiin inaad dembaabaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala meeshaan wuxuu dadka uga xarimay in dadku ay xoolaha dadka kale si sharci darraa ay ku cunaan. Waa mamnuuc arrintaas. Qofka muslimkaa iyo qofka xoolahan leh, xoolihiisu sifa sharciya inaad uga qaadato ama ay kugu soo gaaraan mahane, sifa sharci darra ah haddaad ku qaadato waa dembaabaysaa. Sifada iyo tilmaanta sharci darradaana waxaa soo gudagelaya wax walba oo xaaraam ah.
Dhacu waa kow, xatooyadu waa ku jirtaa, khiyaanadu waa ku jirtaa, laaluushkay waxa la midkaa waa ku jiraan. Waxyaabahaasoo dhan xoolaha dadka inaad ku qaadataa sax maaha. Indha sarcaad iyo waxa rabta ku qaado. Waxyaabaha ankee aan fiicnayn xoolaha dadka in lagu qaato oo sharci darrada waxaa ka mid ah ilxaaxa waxa la yidhaahdo, qofka inaad beerkee wadnaha kala dilaacido ood indhaha ka gasho oo kaa libirsa waayo oo wax kaa cuni waayo, wax kaa cabi waayo, oo maqaayadkaa geli waayo, ood indhaha ka gasho, maantoon aad sacbaha u hoorsato, fagaaraha aad wax ku weydiisato, wax uusan raalli ka hayn aad maalin walba ka jafaalido, laftirkeedu waxa waaye sharci darro waxaad ku qaadata. Laa yaxilu maalu mri'in muslimin ila bitiibatin min nafsiha, nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaa xoolihiisu waxay xalaal ku yihiin wixii isaga uu raalli ku yahay in looga qaato. Waxaa kaloo la diiday arrin haddaan Soomaali nahay in badan annaga naga mida dhaqan u ah, arrintaasoo ah xoolaha dadka qaarkood si loo cuno in xoolaha dacwo la geliyo oo maxkamad qofka lagu furo, si marka ugu dambayda haddaad wax kala weydo qofka xoolaha le loo yidhaahdo war qofka iska qanciyo, qofka iska reeb, oo qofka ugu yaraan baabuurraac iska sii, ama qofka shaha iska sii, ama qofka xoolaha ka fuqsa la yidhaahdo. Ninaa wuxuu soo ilaalaysanaa nin hanti fara badan haysta, goofuu leeyahay, boosuu leeyahay, guriyou leeyahay, beerow leeyahay, xoolo caadiyaho xoolaha la daaqsadaahuu leeyahay. Wuxuu rabaa ninkan inuu dhaco. Sidii uu ku dhici lahay waa u xeeladaysanaaho, wuxuu samaynaa dacwuu ku furaa, maxkamaduu tegaa, wuxuu leeyahay hebel hebel ayaan dacwo u qabaa, wuxuuna iga heestaa hebel hebel beertaydii, gurigaygii, booskaygii, goofkaygii, xoolahaygii ayuu iga heystaa huu leeyahay. Maxkamaddii waxay soo jaraysaa waaran iyo barway goyne. Warqadaa qofkii loo jaraa waxaa leeyahay waa dacwaysan tahay maxkamadda, maxkamad heblahadna ka dacwaysan tahay, imaaw. Qofkan xoolaha isagaa iska leh, dhaxalow u helay xoolahan ama sifa sharciha xoolahan ku soo galeen, wax shubhaana xoolihiisa kuma jiraan. Markuu maqlo maxkamadda dacwa kaa taalla, waxaana lagugu haystaa beertaadii, waxaa lagugu haystaa gurigaadii, waxaa lagugu haystaa hashaadii, ninkii yaab iyo amakaaga ku dhalana. Markaasu wuxuu leeyahay xoolahan anaa iska leh, qof ugu haysan kartana ma jirto, waqti aan maxkamad ku tagayo tugtugsina maaro uma hayo, diyaarna uma ihi. Ninkii maxkamadda joogay waxaa laga yaabaa intaas inuu ka caroodo, kadibna ciidana lagu soo dalbanaa, isagoo xidhxidhana waxaa la keenaa maxkamaddii, ama isagoo la xidhxidhin uu maxkamadda imaanaa. Kadib dacwadii la furaa, waa ku qasban yahay inuu dacwada dhegeysto ninkii. Ninka maxkamadda geynaahoy oo dacweynaahi xoolahan waxba kuma laha, inuusan waxba ku lahayna waa og yahay, laakiin waa tuug, waa khaa'in. Wuxuu rabaa sifa sharci darraa in loogu xakumo, kadibna xoolaha ninka uu isagu ka kacsado, ka qaato, ama ugu yaraan marka u dambayda arrintu ay gaarto sulx ay gaarto. Dukumenti been ah iyo markhaatiyaal been ah oo shahaadatu zuur ah oo faalsa ah ayuu maxkamadda usoo diyaarinaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa mararka qaar qaaligu inuu xakumo beertii iyo booskii iyo xoolihii in uu leeyahay ninka soo dacwooday, waana beenaale. Wuxuu u qaadanaa marka ninkan tuuggaahi saas in wax ugu bannaanaanayaan, xoolihii la rogmanaa, qofka in xoolaha laga wareejiyaa suurtagala, xoolaha isagu uu qaato. Kii xoolaha iska lahay gacmo rogrog iyo yaab waxbaa loo diyaariyey. Waxaa laga yaabaa in laga codkarsan yahay kan, waxaa laga yaabaa inuu markhaatiyaal iyo wax waaye, inuu miskiin iska ilaahay yaha laga yaaba. Sida kan u dooda uma doodi karo. Waxaa suurtagal ah midka tuuggaa inuu qareenna wato iyo niman kusoo takhasusay say dadka ula doodaan ama ay dadka uga gar helaan. Qaaligaanuna uu fiiriyo hadalka dadka daahirkiisa ee xoolaha u xakumo ninkii tuugga ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasa waa ka warramo, wuxuu yidhi waa iisoo dootagaydaana wuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, anna bani aadamaan ahay, waxaana layga yaabaa qaarkiin qaarka kale inay ka codkarsan yihiin, ka afmishaarsan yihiin, dooda ka heli og yihiin, kadibna aan xukumo wixii aniga ii muuqda. Waxaad marka ogaatiin uu yidhi qofkii aan u xakumo qof kale xaqiis waxaan u jaray inay yihiin cad naar ah, ama ha ka tago ama ha qaato, ama ha badsado ama ha yaraysto. Nabi Maxamed dhaha calayhi salaatu wasalaam. Maxaa qaali xilligan jooga u malaynaysa? Qaaligu isagoo isagu is ilaalinahu khaldanmi kara mararka qaar, maxaa yeelay Qaaligu waxa daahirka u fiirsana. Ninkaas muddaciga ah oo soo dacwooday, ama tuug ha ahaado ama runlow ha ahaadee, ayaa waxaa leeyahay markhaati ma haysataa? Wuxuu laga yaabaa inuu soo taago laba nin oo markhaatiyaal ah oo qamiisya ku labisan, koofiyada iyo cimaamadana wata, inuu soo taagaa laga yaaba, ama sarwaal la wato dhexdu u xiran tahay, waxay rabaan ha noqdeen, inuu keena laga yaabaa. Ninkii lagu markhaati kacay markii markhaatiyaashan wax laga weydiiyana uu yidhahdo wax xumaana kama sheegi karo, se warya wacaalba uma haye, weligayba filan kama daawan markhaatiyaashan, inuu yidhahdo suurtagal ah. Qaaligu wixii u muuqda marka waxa kuma uu yidhaahdo ninkaa markhaatiyaasha la yimidaa waxa iska leh. Markhaatiyaasha inay beenaalayaal yihiina laga yaaba, waa beenaalayaal, xukun beenaha dhacaya markaas. Hadday taasu aysan dhicinna, waxaaba suurtagal ah inay dhacdo waxyaabaha haddeertan adduunyada lagu rogay, gaar ahaan Afrika lagu rogay, gaar ahaan Soomaaliya ay ku baaba'san tahay, oo ah qudaadda in badan oo ka mid inay tuugan yihiin, maafiya ah. Ninkan tuuggaa oo xoolahan dadka ku qabsanaana iyo qaaligu waa shirko, burcad shirka waaye. Qaaliga iyo ninka xoolaha ninkan ku qabsaa way is ogyihin, waa iska warqaba. Waxay u tashanayaan maskiinkan. Maskiinkan loo tashaday oo shabaqa loo dhigtay oo la ugaarana, markuu shabaqa kusoo dhaco warqadaa laga qoraa, maxkamadda dacwo laga geynaa, booskiisiyaa lagu haystaa. Waxay diyaarsanayaan looyar tuug ah, waxay kaloo diyaarsanayaan markhaatiyaal beenaalayaal oo shahaatu zuur ah. Ninkii marka waa colku dhac, tuugana kuu ciidamiday ayaa xaalkiisu noqonaho shabakad balaayo oo masiibo ah oo tuugo ah oo maafiya ah ayuu dhexda uga soo dhacaa ninkii maskiinka ah. Qaaligu waa tuug, kan asaga dacweynaa waa tuug kale, waana iska warqabaan. Markhaatigu waa tuug, looyarkii qabseen waa tuug, xukunkiiyo maxkamaddiina ayagaa heesta. Ninkaas waa hareeraysan yaha maskiinka, xukuna lagu dhufaa maskiinka. Haddaan xukun lagu dhufanna, marka u dambayda waxaa la leeyahay xoolaha waa laydin qaybinaa. Soomaalidu arrintan inta ogaadeen oo ay ku gaamureen falka noocan oo kalea, ay waxay u bixiyeen falka saatan oo kalea waxa la yidhahdo ku qabso ku qadi maydii u baxshay. Ku qabsay dhaan ku qadi maysid, inuu qado suurtagal ma. Wuxuu rafto raftaba, marka u dambayda waxaa soo baxaysa war ragga ha la kala dhiciyo, ninkan ha la aamusiiyo maskiinka ah. Hadduu ankay wax waayo, dacwa weligiis u wada maxkamadda koobaad, darajada koobaad, hadduu ku fashilmo racfaan u qaadana, tan labaadoo haddana jooga. Hadduu ku fashilmo tan saddexaad, hadduu halkan ku fashilmo qolo kalo haddana aada. Haddii dowladdaani wax u qaban weydo, dowlad kalo haddana raadina oo la suga. Dowlad caadil Allah noo dhaliyo le, asagaana cadaalad ahayn oo shaydaan ah oo sadbursi iyo xoolo islaameed ayuu raadinaa. Ku qabsa kuqadi mayda marka la yidhahda. Arrinta noocaas oo kale ah wixii qofka kusoo galaa waa xaaraam. Qudaadana zamankan joogtaahi, nin shiikhoo culimmadii hore ka mida ayaa ka warramo, wuxuu yidhi: qudaatu zamanina adxaw lusuusa cumuuman fi lbariyati laa khusuusa. Kulligood waxay noqdeen inuu yidhi tuugo burcad ah oo dadka dhacda. Qudaadda xilligan joogtaahi kulligood ma dhihi karno, laakiin in badanoo ka miduhu waa tuugo, waa burcad. Maxaa yeelay marka koobaadba qaalinimada waxay u raadinayaan inay wax ku dhacaan. Qaalinimadana nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii qaali laga dhigaahu inuu yahay qof la bireeyey, sakiin la'aan lagu biireeyey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man waliya alqadaa'a faqad dubixa biqayri sikiin. Qofkii qaaliba laga dhigaahi waa la bireeyey, qofkaas qoortaa laga gooyey, laakiin masakiin iyo midiya lagu bireeyey mise midi la'aan? Midi la'aanu ku biraysayn. Wuxuuna sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam qudaatu inay saddex yihiin. Waxaa kuntaahi laba ka midu waa ahlu naar, wuli nabigu calayhi salaatu wasalaam, hal mida ahlu janno ka ah. Midkii xaqa garta xaqiina xakuma ayaa ahlu janno ah, laakiin wixii kaas ka soo harahi waa ahlu naar, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Madaxtinimadaanna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inakum sataxrisuuna cala alimaara wa inaha satakunu xasratan wa nadaamatan yowma alqiyaama. Adinku madaxtinimada waa u ordaysuun yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaaliha layga dhigo, garsooraha layga dhigo, maxaad ogtihiin, laakiin maalinta qiyaamo waxay noqon doontaa, hau yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, madaxtinimadu shallayto iyo farka dhexqaniin ayay noqon doontaa, iyo hoog iyo balaayo. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima. Madaxtinimada laga hadlaa iyo qaalinimada iyo waxa la midka ah, markay nuujinaya wax ka macaan badan lama arko, markay ku nuujinaya wax ka macaan lama arko. Hadday laakiin ku goy tagto ku haraatido, wax ka xaraar ama ka liita lama arko. Markii lagu magacaabo jagada iyo xilka, qaali iyo wax lamida lagaa dhigo, garaadda laguu tixo.
Ciidan laguu sameeyo, albaabadana laguu ballaqo, adigana waxaad dareemay rifcaya darajaa dareemay. Amarkaadu waa socdaa, tiim barahadaa meel walba lagu maraa. Waxaa la leeyahay qof walba maxkamadda warqad ma ka haysataa, warqad maxkamadeed ma haysataa? Qof walba waxay leedahay warqadaadii ku faane, maxkamadda ay xukuntay, maxkamadda ay xukuntay, maxkamadda nagey, qaaliga ka hor wareega. Saasaa la leeyahay maanta o dhan. Cidda uu yidhahda la soo xiro waa la soo xiraa, amarkaadu waa shaqayna. Waa intaad madaxda tahay. Haddii xilka lagaa qaado, laakiin markii xilka lagaa qaado aad uun rees noqee, bal uun rees waad ka liiday oo waxaaba laga yaabaa in dadkuba ay daalac kuu raacdaan adoo weli adduunyada joogoo nool. Aad waxaad noqee bisad camal aad noqone. Waxaa laga yaabaa in guddoomiyihii dhammaayo maxkamadda iyo ninkii dhammaayo oo madaxda ahaa oo kontaroolada qaar kamida soo istaago iyo meeshuu ka tali jiray inta soo istaago la yidhaha yaad rabtaa la yidhaha. Waa markii xilka laga qaada kadib ee uu yidhahdo maxkamaddaan u socda. Markaasaa leeyahay yaa ku yaqaan, yaa kuu ogolaaday maxkamadda inaad gasho? Askari caadiya dhaha oo wax daraja aan lahayn. Markaasuu leeyahay guddoomiyihii hore oo maxkamaddaan ahay iyo madaxweynihii hore waddankaan ahay iyo wasiirkii fulaankahaan ahay oo carrada anaa ka tali jiray. Haddaad awal aduu ka tali jirtay, hadda nin kalaa jooge, ninkaas taleefon u dirso, ha kuu ogolaado in lagu soo daaye. Waa xanaaq, waa ihaano, waa rafaad. Waa intii adduunyada aad joogtay dahede. Haddii adduunyada lagugu daayo oo aanba lagaa qaadin xilkii adduunyada, oo ama xoog aan lagaaga qaadin ama aan xeelad lagaaga qaadin ama aan nidaam lagu marinna, markii naftu kaa dhici tagto ayaa balaaya kugu furmaysa iyo maxkamado. Ewel dadka adaa xakumi jiray, qaali u ahaa, laakiin hadda maxkamadaa kugu furma. Wax allaala waxaad xukuntoo dhan, wixii aad gardarra ku xukuntay waa kugu dhagaayaan maalinta qiyaama. Qudaaddu marka Ilaahay ka cabsadeen, in badanoo ka mid a qudaadda xilligan jirtaahi waa tuugo. Nabigu wuxuu lehy alayhi isalaatu wasalaam, qofkii qaali laga dhigo waa la bireeyey, sakiin la'aanaa lagu bireeyey. Annagiina qaalinimadiiaan u rooraynaa, hanala bireeyo, hanala bireeyaan leenahay. Markaasaa waxaaba laga yaabaa ninkan inuu ciddiisa iyo reerkiisa uu kaashado oo uu yidhaahdo xil ila raadiya, guddoomiyaha maxkamadda ila raadiya, qaalinimo ila raadiya, wasiir ila raadiya, inuu maanta o dhan ciddiisa ku baryaa laga yaabaa. Waxuu raadinaana waa in la bireeyo waay, oo bikayri sikiin lagu bireeya, laakiin mindi caadiya lagu kirkiri maa qofka, laakiin waa biraysan yahay. Maxaa laga wadaa? Qofku waa dhibaataysan yahay laga wadaa. Maxkamadihii marka in badan oo qudaadda joogtaahi waxay barteen laaluushay barteen, markaasay hallaabeen, waa dulloobeen, dacay ku dhiglayaal ayay noqdeen. Markaasi qof allaal qofku yimaadaa waxay fiirinayaan jeebkiisa iyo gacantiisa ay fiirayaan. Markaase qofku hadduu madaxa xogtaba waxay u malayaan inuu lacag soo bixinayo u maleeyaan. Hadduu gacanta saas yidhaahdo waxay u malayaan inuu jeebka wax ka soo saaraayo. Hadduu jimicso tago waxay isleeyihiin lacag idin soo taagaya, lacagta ka qaatay isleeyihin. Hadduu bac iyo boorsa iyo wax ku wado oo uu kitaabadiisii wax ugu jiraan, waxay u haystaan boorsada waxa ku jiraahi ama bacda ku jiraahi wax iyaga loo wado inay yihiin. Tuugay u bateen, khaa'iniin ah. Dadka in badan oo ka mid ah xilalka u dhiibaa qudaadda noocaas oo kalena dembiga waxbay ku leeyihiin. Qolo walba oo maamul qabataa huna waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo waa in aan ka shaqayno cadaaladda hufnaanteeda iyo garsoorku soo uu hufmi lahaa. Haddana waxay ka qabaayaan lama arko. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in ninkan qaaliga laga dhigay sabab loogu noqdo inuu tuug noqdo ninkaani. See sabab loogu noqonaa? Waxaa sabab loogu noqonaa marka horeba markuu qaalinimada raadinaa ama guddoomiyenimada uu raadinaa, waa loo jeedaa inuusan nin fiican ahayn, nin tuuga ama moryaan ah ama aan fiicnayn oo ahludiin hayn. Waxaa la fadhiisinaa maxkamadihii la fadhiisinaa. Maxkamaddana waxaa la rabay ahludiin in la fadhiisiiyo, diinta Ilaahay dad cilmi ule oo aqoonna ule kuna dhowrsanayaa la rabay maxkamadaha in la fadhiisiiyo. Laakiin maxkamaddii waxaa la fadhiisinaa niman la ogyahay marka horeba inaysan ahludiin ahayn ayaa maxkamaddii lasoo fadhiisiyey. Marka xigta ninkii waxaa ku hareeraysan niman laftirkoodu tuugo ah, horena u shaqaysan jiroo xarfaan hore ah oo hore u qaraabo jirtay ayaa dhexda looga soo ridaa. Markaasaa isla markiiba waxaa leeyahay waa inaad barato qaabka laaluushka loo qaato iyo qaabka loo shaqaysto. Meeshaa waqti yaraad jooge, madaxda sare iyo madaxda dhexe iyo madaxda hoose dhammaanteed meeshaan in la qaraabtaa loo joogaa. Niyow inta yarta hood aad haysato tiim baraha shaqaynaya shaqayso oo xamaalaa la leeyahay. Tan kale, ninkii wax ku filan oo adduunyaha la sii maayo. Waxaa laga yaabaa ninkan waxa mushaarka looga dhiga iyo shidaalka baabuurkiisu inay isleegyihiina laga yaaba. Aawo reerkiisa, aawo waa nin madaxee wixii laga yaabo inuu maaragtay madaxtinimadan u adeegsa lahaa martiqaadyada waxa la midka. Aawo wixii ninkan uu isku ilaali lahaa. Aawo ninkan maalin walba xaaraana ku socotee xaaraanta wuxuu iska ilaali lahaa aawo. Dhanka kalena Dadkii ay yihiin ganacsatadii iyo dadkii tuugada ahaa in badanoo ka miduhu inay laaluushada ay la raadinayaan. Markay maqlaan guddoomiyaha maxkamadda hebela loo magacaabay, waxaa laga yaabaa shirkad walbaahu inay u dirto ninkaas, dad u dirto, la casuumo, loo tago, lacag fara badanna akoonka sheeg inta la yihahdo akoonka loogu rido, waxna lagu weydiisamaa. Markaas danta laga leeyahay waa maxay? Waa laaluush. Markii la magacaaba waxaa laga yaabaa in akoonnadiisa inta shirkaduhu weydiiyaan, shirkad walbaahu ay $10,000 ku tuurto. Ninkii waxyar kadib baa dabaqyo dhisa. Laaluush ma qaadanna waa leeyahy, laaluushna waa uu qaatay. Sababta uu laaluushka ku qaatana waxay tahay oo laaluushnimadu ay ku caddaane shirkaddaas lacagta hore u siisa ama markii la dooranayo doorashadiisa ka qayb qaadatay, hadhowdii shirkaddaas iyo cid kale haddii iyagoo dacwo ay u yimaadaan qaaligan uma cadaalad samayn karo. Qaaligana waxaa mamnuuca inuu hadiye qaataanka, waa mamnuuc. Maxaa yeelay af wax cunaa maxaa la yidhi? Xishoo ayaa la yidhi. Marka sida laaluushka loo baxshay aad ugu takhasuseen ganacsatada in badan oo ka mid uhu. Ninkan marka waa badilan yahay maskiinka. Mar allaala markuu u jeedo ninkii akoonka hore uga soo shanqariyey, lacagta hore u soo baxshay, markuu u jeedo maba isceli karaba. Wuxuu leeya: yaa ku haysta? Hebelaa haysta. Saad rabtaa hebel inaan kugu xakumo? Madiinaan kugu xakumaa? Ma xabsi daa'imaan kugu xakumaa? Ma 5 sanaan kugu xakumaa? Xoolaha dhan maan kaaga qaadaa? Ma waxbaad u ogoshahay? Isagaa la celcelinaa qaaligii, tiin barihii ula baxsana. Wuxuu ula ordaa tiin baraha ninkii ganacsadahayo hadda kahor wax siiyey inuu wax u xukumo rabaa, iskana hubsaba oo maanka wuxuu xukumaa maskiinkan ma iska fiirinayo. Marka ninkii ninkaanoo kale inta meel u dhiibay, haddana wixii uu xaaraanta iskaga ilaali lahay aan ninkaan siinin, ninkiina xaaraantii dhinac walba laga soo gelinaa, xaaraanta uu cunaa, adiga laftirkaada meesha u dhiibayo gacanaad ka geysatay. Waxaa la rabaa marka koowaad dad ahludiina in meesha loo dhiibo, marka xigtana dadkaas wixii xaaraamta looga ilaali lahaa in lagula dadaalo waa muhiim, si qofku u gaaro in naftiisuba aysan ugu sheekaynin inuu xaaraantan qaato oo yidhahdo waxaan waa ka dhanahay, inuu yidhahdo qani iyo hodanaan ka ah. Haddii la waayo ankee mid Ilahay dartii u shaqaynayo. Allah marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaa ta'kuluu, ha cuninina dadow, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, dhexdiina, bilbaatili, si baatila ha u cuninina xoolihiina, iyo sifa sharci darraa xoolihiina ha ku cuninina, oo qaarkiin qaarka kale xoolahooda yaysa si sharci darraa u cunin. Wa tudluu, walaa tudluu, hana tuurinina, bihaa, xoolihii, ila alxukaami, xukaamta ha u baasinina iyo garsoorayaasha oo dacwaha ku furinina, lita'kuluu, saaad u cuntaan, fariiqan, qayb oo min amwaali innaasi, dadka xoolahooda ka mida, bilithmi, dembi ugu cuntaan, walxaal antum adinkuna taclamuuna, aad og tihiin waxaad cunaysaan in dhuunkaal iyo sun iyo xaaraam ay yihiin. Cashirkeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wabillahi altawfiiq.